Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warkeenii habeenimo ee Kamal Darig. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradeenu ku saabsan ciyaaraha, shirarkii jaraa'id galabta, ee tababarayaasha, Slot oo ku mahadsaday Manchester City, laakiin Liverpool weli horyaalka waa laga qaadi karayaa. Waxyaaba muujinaya in Liverpool sanadkan weli horyaalka laga qaadi karo ayaanu eegi doonaa runtii, xilli tababaraha Newcastle runtii uu ka cabsanayo weerarka balaayada ah ee aan kaa joogsanayn ee Liverpool. Tababaraha kooxda Chelsea isna galabta hadlay, wuu yani wuu isdabaalinayaa dabcan, laakiin wuxuu sheegay Chelsea laga baqo inaad arki doontaan bur mucaaradka Ballon d'Or-ka iyo Bukayo Saka. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan arrimaha ugu dambeeyey Real Madrid min Barcelona iyo kuwa kale. Sababtahay subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub alkur ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa intaan muqaamkeenu gudgalin. Aan u duceyno walaalaha ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaro waxaa ka mid ah galabta shirarkii jirayd tababarayaasha ayaa jiray. Slot baa galabta hadlay. Slot wuxuu ka hadlay arrinta ku aadan, waxaa la yidhi Maxamed Saalax waa socdaa. Toddobaadkan mar kale ayuu ka shanqariyey inuu Liverpool ka tegayo oo kulankii Manchester uu yahay kiisii ugu dambeeyey ee kooxda. Macnaha Man City mar dambe inaan dib ugu hor imaan doono Anfield ma malaynayo yuri. Macnaha Maxamed Salah toos kaas yuri. Macnaha Maxamed Salah wuxuu muujiyey uu si cad u xaqiijiyey inuu frustration weyn ka qaaday madaxda Liverpool inaan ilaa hadda isaga heshiiska u cusboonaysiinayn. Taas si cad buu caddeeyey, wax been hadda laga sheegay maaha. Ninka waa serious, wuu xanaaqsan yahay Maxamed arrinta cusboonaysiinta isagoo legendkooda ah inaynu cimaamadayn. Marka tababarahaasna wuxuu yidhi, war aniga waa ku daalay maalin walba inaad su-aalaha noocan heshiis kordhinta ay weydiisaan. Wuxuu yidhi, aniga ay weydiin arrinta Arnold, arrinta Van Dijk, arrinta sax la weydiin, waxaas madaxda u taalla wuri. Mar badan buu ku celiyaa. Marka galabta wuu ogaa in arrintan la weydiin doono. Waxaa ninkii todobaadkan marka wuu soo tabashaystay, tabashaystiis wuxuu noqday laakiin Man City oo teeda iska haysto, iska xanuunsan oo yacni boogteeda inuu sii damqiyo. Marka waxaa la yidhi galabta, war Maxamed wuxuu yidhi waa mar dambe City kama hor imaanayo Anfield, ma saas ka dhignay ninkii inuu socdo ma taqaanaa. Laga yaabo Maxamed Saalax inuu saas u dhahayo inuu ogyahay Man City xagga dambe in la ganaaxayo oo kiiskii 115-ka in lagu ganaaxi doono. Taas waxay ka dhigan tahay marka xagga dambe inaanu ka hor imaanin Man City, ilan Serie B jirtaa camal weeyaan runtii. Markaas ayaa meeshii oo dhan waxay noqotay wada qosol. Markaas wuxuu yidhi, warmayn waan kaftamayaa.
Not to be in the Premier League next season.
Ya. Walle waxa weeyaa ninba maalintiisa wala loo tuma, ninba mar bay u saaran tahay, saas buu u dhaantaynaya. Marka ninkan arrinta Saalax si uu ugu dadba, macnaha ugu gambiyo ayuu middaa u samey. Wuxuu leeyahay ninkaa malaha ee waa sax, uu yidhi, haddii Man City la ganaaxo xagga dambe isaga maa ka hor imaanaya? Maya. Marka haddii lacala iga Serie B loo diro, ninka xagga dambe kama hor imaanayo yuri macnaha. Marka saas ayuu arrinka ugu gaabsan. Marka wuxuu arrinta kala jeedaa Maxamed Saalax warkiisa waxaa loo ahaa ee xagga dambe soo lama ganaaxayo, marka ma iska hor imaanayan, marka ugu dambeey baan ka hor imaaday camal Anfield aan kula ciyaarnay ayuu kala jeedaa macnaha, oo soo iyaga xagga dambe Serie B ay jiraan camal. Calaa ayi xaal, laakiin marka la eego warbaahintu waxay leeyihiin lix waxyaabood ayaa weli la arkaya in weli Liverpool horyaalka Premier League looga qaadi karo, inkastoo sanadkan ugu cadcad yihiin. Weli xataa saacad ugu dambeeyaan arkayay supercomputer chance Liverpool 85% ayay gaarsiiyeen, halka ka hor inta City la ciyaarin oo sideed dhibcood ku hogaaminayay joogeen 80% horyaalka inay qaadi karaan loo saadaalinaya. Lakin iminka waxaa laga dhigay markay City ka badiyeen 85% ayaa laga dhigay. Macnaa aad bay ugu cadcad yihiin dabcan. Ya City chance-keedu aad buu usii yaraaday. Arsenal iyo Chelsea ayaaba xoogaa ayaantan soo laruuro helayaba. Ya iyana waxaan ka baqayaa in laga dhunto iyana, sababtoo nin horyaal u socdo waa taqaanaa, asila iska ordaa, wax qabanayo ishish dhahay ma laha. Marka calaa ayi xaal, laakiin weli waxaa lagu leeyahay waxyaabahan waxay muujinayaan Liverpool in weli laga qaadi karo Premier League. Dhowr arrin baa muujinaya. Midda koowaad waxay tahay dhaawacyada. Inkastoo Liverpool iyadoo dhowr dhaawacyo haddana ay qabaan ay ka baxsanayeen ciyaaraha. Tusaale bal fiiri, fiiri, waxaa maqan Ibrahim Konate maqnaa todobaadkan, Tsimikas maqnaa, Alisson Becker maqnaa, haye Arnold, maalin uud Bradley baa la ciyaarsiinayay oo Champions League. Haddana inkastoo isfurdaaminayaan, laakiin waxaa leeyahay Liverpool dhaawac ayaa sanadkan malaha u diidi kara haddii balaayo ay ku habsato in horyaalka way ku weeraan. Waana sax, watan ku sheegay horyaalkan dhaawac la isku gaadaaba. Marka tan dhaawaca haddii Liverpool lasoo galo oo dadka ugu halista badan laga soo galo, wataan ku dhihi jiray Van Dijk iyo Maxamed iyo waa ahaatay baa le runtii tan dhaawac kow. Iyo sidoo kale xilligan December Liverpool waa la horyaala, walow Liverpool maalin ba la dhahayay kulan badan horyaala wixii dhan ay jabiyeen, waan ku tegi doonaa. Haddana waxa weeyaan Liverpool bishan waxaa ku badnaan doona ciyaaraheeda kulamada aweyga ah. Tababaro Liverpool galabta midaas buu ka hadlay. So waxaad arkaysaa lix ka mid a sagaalka ciyaaro Liverpool imin kusoo socota waa wada awey oo kulamada banaanka. Marka kulamadaas Liverpool aysan gurigeeda ku ciyaarin, Anfield ay ku booteeyaan ley runtii, Anfield aynu ku ciyaareen badanaa waa loo yaabaa le Liverpool. Xataa hadda Newcastle bay la ciyaari doonto toddobaadkan, haddana Everton bay la ciyaari doonaan dhowaan oo derbigii weynaa ah. Arrinta ku aadan kulamada aweyga oo Liverpool bishan loogu badiyey oo Anfield ba ayaantan ay is arki doonin badanaa, Waa loo yaabaa. Waa midda labaad ee Liverpool looga cabsanayo yaa seasonkan in horyaalka iyana mar dambe laga qaadi karo, weli horyaalka u diidi karta. Midda kale waxay tahay, mataqaanaa, waa lagu soo laba kaclayn karaa. Tusaale ahaan, xaaladda ka muuqata, Arsenal waxay heshay foomkeeda ugu fiicnaa. Chelsea qudheedu waa soo socotaa, walow tababaru isdabaalinayo. Waxaa la leeyahay laba kaclays waa suurtagal oo kooxu qaar ayaa hadda waxaa ka muuqanaysa la ruro weyn. Waa midda saddexaad. Midda afraad waxay tahay arrinta ku aadan heshiis cusboonaysiinta ragga qaar ee Liverpool, Van Dijk iyo Salah iyo Arnold. Waxaa laga yaabaa leeyahay arrintaas in Liverpool madax xanuunkeeda iyo kawalwalka ciyaartooyga sida Maxamed Salah oo kale hadda ugu buuqsan yahay arrintan in Liverpool ay dib u dhigi karto. So ciyaaryahanada kooxda waxaa u ciyaaraya January marka la gaaro ay tahay inay kooxa la heshiiyaan. Marka arrimahaas kooxda dhex yaalla, buuqa ka dhex taagan, waa laga yaabaa Liverpool inay dib u dhigi karto. Midda ku aadan arrinta koob yaryarowga oo aad loo ciyaari doono, Liverpool baahi waa League Cupkii waa ku jirtaa, FA Cupki waa ku jirtaa. Marka waxaa laga baqayaa oo Jamie Carragher rag badan ay qabaan Liverpool inay u baahan tahay ciyaarahan yaryarka ah ee koobkan FA Cupka iyo League Cupka ciyaartooyda inay siiyaan. Haddii kale oo yidhahdaan baahi wayaan waa ciyaarsiinada yidhahdaan, Liverpool waxay ku weyi kartaa leeyahay inay ku guuleysto the big prizeska, yani biladaha waaweyn seasonkan inay ku weysa ayaa laga yaabaa. Haddii is yidhahdaan FA Cupna buriya, League Cupna buriya, hungur dhuunta inti horta waxaa la yidhi laba doon wadow doonaad daado, saasaa la yidhi. Micnaha ninka isku dayo badda inuu dhex galo, laba doonaan ku wada uu yidhaahdo, mid baa daad ka qaadaysa. Marka waxaa la hunguriya un idin dilin inta abaalmarintan oo buluketiga daba ordaysiin, kuwa weynka yaanu idin dhaafin. Macnaha yar yar kulumadan oo macnaha kaababkan yar yarka ah raggii nasiista oo dhaha hashageel hashageel hoodka saray hunguriyeysataa, wixii hoosteeda yaal hamigeeda ma siiseeme. Hasha geelku Champions League, macnaha geelku meel sare wax ku cunaa, hoos kuma soo laabto. Horsa dheer maarata geedka meel sare wax ka cunaa. Marka ha ku soo laalaabanina, macnaha waxaan hoos yaal FA Cup iyo League Cup yaan mashquulina le runtii. Hasha jambaha iyo Premier League biladaha weyn ku fiiriya le. Marka ciyaartooyga nasiista. Marka waxaa lagu leeyahay runtii arrinta ku aadan koobka iyo rogana Liverpool inay qasi karaan waa loo maleynaya, ilan baahayaa ku furan, baahidan to wax badan siijin doonta weeyaan baa le runtii. Midda kale, the pressure, pressureka waxa weeyaan horyaalka waa la isaga kala qaadaa walaal. Micnaha marka bahashan u socoto xaaladda mar bay qasmaysaa. Waxaa la rabaa kooxda kooxu qaar pressure way xamilaan, maalmo qaar oo la tumo way ka kabsadaan, ya way sii socdaan, way dagaalaan, hogaanka ma lumiyaan. Fiiri sanadii lasoo dhaafay pressure ayaa horyaalka lagu kala qaaday. Fiiri Arsenal seasonkii 2022-23, Arsenal horyaalka waxay hogaaminaysay 248 maalin bay hogaaminaysay. Waxay noqdeen tiimkii ugu horeeyay historiga ee taariikhda maalmaha ugu badan horyaalka hogaamiyey, haddana aan ku guuleysay horyaalka bun ayay noqdeen. Maxaa yeele Arsenal pressureka ayay xamili weysay. Ya inkastoo Liverpool aan ku ogahay macangag inay tahay oy bahasha xamili karaan, laakiin pressureka waa la tilmaamaya Liverpool. Arsenal 248 maalmood hogaan lahay, waana laga qaaday. War koox muddadaas intay haysay weli horyaal lagama qaadin. Fiiri Liverpool si kala soo dhaafay qudheeda pressureka ay xamili weysay. Liverpool qudheeda si kala soo dhaafay saan oo kale hadda usha sheegin Liverpool, walow dadka sanadkaas ay xoogaa yar noolaayeen, hadda dadka Man City oo kale waa ka taaltaalaa, laakiin si kala soo dhaafay Liverpool horyaalka markii laga yani Man City qaadaysay, Liverpool saa la u kacsanayd. Season kala soo dhaafay Liverpool waxay hogaanka haysay in ka badan cid kasta Premier League. Horyaalkaba uu dhammaaday iyagoo hogaanka haya in ka badan, yani iyagoo hogaanka hayay maalmo ka badan cid kasta. 11 maalmood ay dheeraayeen City iyo Arsenal. Kadibna maxaa dhacay? Ya Man City baa horyaalku qaaday. Macnaha waxa season kale soo dhaafay maalmaha haddii la tiriyo, hadda fiir Arsenal soo dheyn 208 maalmood hadda ka hor hogaanka haysay, waan laga qaaday. Marka lagu leeyahay Liverpool season soo dhaafay intii maalmood ay hogaanka haysay weli 11 maalmood idoo dheer ayuu horyaalka dhamaaday. Arsenal iyo Man City iyagoo 11 maalmood hogaanka dheeraa ayuu horyaalku dhamaaday. Macnaha muddada Man City horyaalka haysay way yareed marka loo bardhigo Arsenal, Liverpool baa ugu badneyd. Deet horyaalka waa laga qaaday. Kamaldaari waana calabuug. Marka taas waa taa, laakiin saacadii ugu dambeeyey janiska Liverpool weli wuu sii kordhayo. Laakiin Liverpool waa niman balaaya daacadii. Marba waxaa jirta isagaan lahayn Liverpool ilmuhu yaryarka bay ka badiyaan baan lahayn. Tan iyo markaasna waxaan arkaynaa kooxu inay garaaceen. Xataa marba waxaa dhacday Liverpool Nottingham Forest guuldaro ka soo gaartay, ya maxaa dhahday, November, September 14. Kadibna Man City garaacday, Real ay garaacday, Southampton ay garaacday, Aston Villa ay garaacday, Leverkusen ay garaacday, Brighton ay garaacday, Brighton wuxuu balaayay Arsenal Brazil gashay. Kadib Leipzig la garaacay, Chelsea lagu daray, Blaise lagu daray, Bologna lagu daray, Wolves lagu daray, West Ham lagu daray, horta Milan lagu daray, Bournemouth. War nimanka horta niman caadi ma. Xataa fiir, mar waxaa jirta aan dhihi jirnay ya Liverpool oo Slotna lagu eedeeyay, waxaa la ilmo yar le tumoysaa macnaha. Fiiri Chelsea ka bilow ilaa saas dhan way garaaceen marka Arsenal bareja laga reebo mooyaane. Marka horta nimanku daacadii horta foomay haystaan. Waxaan taariikh waan kuu sheegay, laakiin daacaddii nimankan Aad u kacsan yihiin. Saacad gudub xataa waxaan arkaya Newcastle tababaraheeda wuxuu dhahay, mataqaanaa yaa, wuxuu leeyahay Liverpool waa arkay wur isbuucyadan Madrid iyo Manchester laga soo tilaabsaday. Wuxuu leeyahay waxaan weerarkoodana aad buu u halis badan yahay wur, micnaha waxay tahay buu leeyahay, micnaha yaa, waxaana laga baahan yahay buu leeyahay runtii inaan defensive fiican aan samayno, performance difaaciisu ha sareeyo inaan samayno ayaana laga doonaya wur. Macnaha nimankaas baahidana soo socda, weerarkaas oo balaayada daacaddii weerar aan garab dhigo oo ka baahisan oo ka ragsan oo ka khatar badan wallahi inaan arkin ayaantan baahisana. Waryahay Maxamed baahi waryahay. Marka kan wuxuu yiri galabta wala jibaala noo yaalo yiri, micnaha waxaa laga rabaa yiri bandhig difaaciisu sareeya ayaana laga rabaa. Waa taan idin dhahayay Isaaq maalmood anaa arkayay markuu sii baxayay tababar. Wuxuu yiri galabta taqaanaa weli ninkan tababar kuma soo laaban, ma ahan dhaawac dheer, marka tababaru weli ma hubo in habeen dambe ninkan uu ciyaari doono. Waxay tani ka mid tahay mucjisooyinka Liverpool sanadkan horyaalka ku qaadayso ee koob ku qaaday. Waxaa ka mid ah in koox caafimaad qaba Liverpool ay la ciyaari karin, maba la ciyaartaba sanadka horyaalka qaadaysa. Ilaah dadku jibinaa fiir. Haddana Isaaq ah waxaa leeyahay tababar, wuxuu leeyahay ma sheegi kari, tababarka maanta kama qayb qaadan. Calaa xaal marka ma dhow ma ogeyd markii ugu dambeysay oo sidan oo kale St James Park ay aadeen Liverpool sida habeen dambe oo kale, waa tii Nunes laba gool comeback uu ku sameynayay 81 daqiiqo iyo 90 daqiiqo wixii ugu dambeeyay ciyaarta uu ka dhalay runtii. Marka waxa weeyaan waa ka tababar wuxuu ka hadlay arrinta Alisson. Alisson wuxuu sheegay, Alisson arrinkiis wuxuu yidhi weli ma taqaanaa yacni maalmo ayuu maqnaanayaa, laakiin aad u soo dhow yahay runtii. Qorshe wuxuu yahay weli Alisson inuu yimaado intaanu dhammaan bishan December uu dhamaan ayay tahay. Chelsea macalinkeeda wuxuu sheegay galabtaasna Maresca in Fofana uu maqnaan doono iyo Reece James. Wuxuu tababar sidoo kale sheegay, wuxuu yidhi annaga weli kuma jirno yidhi tartanka horyaalka Premier League. Dab aniga fikradeyda taas waa bedela yiri, macnaha waran haysboojeen xoogaa kaa batiniyo Chelsea xoogaa idinka batay maxay tahay aqay Liverpool af Soomaaliga aan ugu agmartay dadkii dhan idinka af Soomaaliga baad ugu agmaraysiin niman yahow. Waa ka midda kale Maresca sidoo kale isna wuxuu yidhi waxaan hubaa wuri yaa waxaan u sheegay madaxda kooxda Chelsea aniga hay karakabeen yiri maalin idinku tahay. Wuxuu leeyahay anigu waxaan madaxda Chelsea u sheegay 5-ta ilaa iyo 10-ka sano soo socda ciyaartooyga maanta aan haysano da'da ay jiraan darteed yaa jiljilka iyo khatarka ay yihiin, macnaa iyo daayanaanta ku jirto, Chelsea waxay noqonaysaa ur mid ka mid ah kooxaha dominate gareeya English footballka oo dhan, yacni xoog ku qabsada ayuu leeyahay runtii. Yaa waxaan aan arkayaa buu leeyahay runtii inaan the right directionka ku socono, macnaa meesha ugu fiicnaad aan ku soconnaa uu ku leeyahay ninka, waddada ugu fiicnaad baan ku soconaayo. Marka waxaan iri leeyahay karakabeynina aniga waxaan idin soo yiri Chelsea 10 ilaa 5 sano soo aadan Premier maamuli doonta. Waa ka goolkan firfir uu dhaliyay Palmer inaba caadi maaha, madaxa ayay qabseen shaqaalihii iyo caawiyaashii yaa todobaadkan Aston Villa. Wararkan magic waa yaqay ninkan cajaa'ib waa ninka lagu leeyahay Premier League koox walba gool ayuu ka dhaliyay tan markuu Chelsea yimaaday, yaa marka laga reebo Liverpool iyo Leicester. Premier koox kasta gool uu ka dhaliyay. War hadda waxaad arkaysaa 20 kooxda Premier League 18 kooxda ka mid ah amuu ka dhaliyay amuu ku caawiyey. War ninkan balaayo helo weeyaan, waa laacib. Jorginho wuxuu tagay waxaan aaminsan uu leeyahay oon Bukayo Saka u sheegay yaa waxaan kaa rabay inaan ku arko adigoo Ballon d'Or ku guuleysanay. Daacadii waana sax, Ballon d'Or sanadkan ninka ku guuleysta Champions League ku guuleysta waa la siinaya. Marka Arsenal sanadkan haddii Champions League dhagaha ay qabsato, maxaa diiday Bukayo in Ballon d'Or la siiyo? Marka Jorginho waxaan ku leeyahay Bukayo yaa waxaan rabaa inaan arko adigoo Ballon d'Or ruuxaya maa leeyahay. Waana Bukayo wuxuu qayb ka noqday taariikhda ciyaaryahanada ugu dhaqsiyaha badnaa Premier League markuu sisaka bilowga yahay, haddana sameeya caawinta ugu badan. Ozil hadda ka hor macnaa 10 caawin ugu yaraan iyo ka badan, 11 kulan ayuu ku sameeyey 10 caawin. Harry Kane 11 ayuu ku sameeyey. Maxaa la dhahayay, Fabregas 12 kulan ayuu ku sameeyey. Bukayo Saka 12 kulan ayuu ku sameeyey 10 caawin seasonkan. Marka ninku nin halis badan weeyaan. Waa ka caawa waxaa ciyaari doonta ciyaar, waxaa jiri doonta Crystal Palace iyo Ipswich ay ciyaarayaan. Saacad ugu dambeeyay Guehi ayaa macnaha farfar ku taag bilaabay. Ciyaaryahan oo Islaam ah oo tobaadkan diiday kabtanka inuu xirto ayuu ku dhaga hadlay. Macnaha waxaa la joog waxyaaba kicinaya diinta iyo xasarad iyo annaga nagu gelina liri, marka xigto ku ganaaxina liri. Macnaha Guehi oo Ingiriis ah macnaha wuxuu iska soo jiray aniga saas waaye, aniga qolyaha isagu iska kiristaanka weeyaane. Wuxuu yidhi macnaha anigu waa taageersanahay baashan kabtankan rainbowga la xiranayo, macnaha oo qolyahan lagu taageerayo isku jinsiga inay isu tagaan ayuu keenay afaaraas. Xiriirka FA-ga u digay. Marka xilli wararka qaar ay leeyihiin yaa weli ninkan ganaax ayuu mutaysan karaa, ma la rabo xasaradii buuqin la kiciyo. So arrinkan wuxuu ninkan keenay caawa ayuu ka hor imaanaya kooxda kubadda cagta, aniga kabtankaas ku raaxaysana wuri inaan xirto ninkaas saasaa dhaha. Mugta maryahan waxay ku jiraan qolyaha Ingiriiska November kasoo bilow 29-keeda ilaa 5 December. Maalmo waxaa jirta ciyaaryahanada kabtanka oo qolyahaas ay xiranayaan si loo taageero camal ya. Marka ciyaaryahan Egypt iyo Islam ayaa tobaadkan diiday Ipswich kabtan u ah. Wuxuu yidhi kabtanka maxay xirnay aniga bisawi diinteeda. Sidoo kale caawa Ipswich ciyaarta markay la ciyaar Crystal Palace wuu diiday. Marka ninkaas Guehi macnaha farfar kutaagu keenino waa loo diiday, waxaa la yidhi joog.
Marka waxaa la leeyahay weli waxaa laga yaabaa marka in FA ga ay la xiriiraan Crystal Palace oo Eric Guehi uu soo qoray saacad ugu dambeeyey. Xataa waxaa la wiilkan Ipswich u ciyaara asna oo todobaadka kabtanka diiday, asna waxaa leeyahay runtii wax ciqaab mala kulmi doono, sababta waa diintiisa u diideysa inuu xirto, marka laguma jujuubi doono ayaa leeyahay runtii. Midda kale, Salah ayay warku sheegayaan goor raba inuu ku guuleystay xidignimada bishii bisha Premier League. Maxamed Salah nin caadi maaha, bishaa saddex ciyaarood afar uu dhali, hal uu caawiyey. Marka waxaa leeyahay Maxamed ayaa bishaa la siiyo. Waa ka midda kale, Ashley Young ayaa la sheegay inuu ka hor imaan doono wiilkiisii yaa FA Cup-ka. So FA Cup su'aal saacad ugu dambeeya dhacay. Everton waxay ka hor imaan doontaa kooxda la yidhaahdo Peterborough United. Alla muxuu Young la jajabay oo la waxaysan leeyahay, ilaa ninku waa nin shaqaystay, cunugaas isaa dhalay. Wuxuu u ciyaaraa kooxda hadda ay ka hor imaanayaan markay la ciyaarayo FA Cup-ka January 11 Goodison marka lagu ciyaarayo. Cunugiisa ayaa la filaya kooxdaas inuu ciyaari doono, sababta kooxdaas uu kamid yahay cunugan da'yarkeeda ayuu kamid yahay. Marka waa laga yaabaa in lagu soo dari doono laga yaaba. Marka wareer ninka waa shaqaystay. Xilli la sheegayo Neymarkii cisbitaaleyga ahaa in ugu yaraan kooxdiisa ay boos siinayso, yacni horyaalka asaga uma diiwaan gashaneen. Soo si hore wax yar uu ciyaaray ugu dhaacay, waxay yidhahdeen kan intuu kasoo kacayo ciyaaryahan kale, maadaama tiro yar oo ajnabi laga rabo koox walba oo Sacuudiga inuu ciyaaro, yaa ciyaartoy wadankii la ciyaarsiiyaa la rabo mogtahay. Marka tiradii maadaama ay buuxsantay, hadda waxay warku sheegayaan marka booskaas marka Neymar oo uu dhaawacnaa nin kale ay ku bedeshteen. So hadda Neymarkii wuxuu leeyahay inaan ciyaaraan rabaa. Marka Neymar maadaama horyaalka kusoo laabanayo, hal ciyaaryahan ka tirsan kuwa ajaanibta ayay tahay in la saaro. Imika waxay warku sheegayaan laacibka kooxda Chelsea Koulibaly ayaa kooxda la rabaa in laga saaro ama amaah in lagu diro ama la iibiyo, si macnaha Neymar loo diiwaangeliyo horyaalka inta kale miskana uu ciyaaro. Walow hadda maalin dhaawac uu ka soo kacay, haddana mar kale ku laabtay. Wal Koulibaly baa ninkaas cusbitaaliga ugu bedelaysiin, booska u diraysiin baa Al-Hilaalay ya. Marka waxa weeyaan Neymar tan iyo siisa kale soo mar kooxda yimaada toddoba ciyaar bis uu ciyaaray. Marka waxaa leeyahay Koulibaly baa kooxda looga saaraya ninka. Ancelotti wuxuu sheegay in Tchouameni uu soo laabtay, waadna arki doontaan uun kusoo bilaabanayo ciyaartu yiri habeen dambe, waadna arki doontaan wir booskan ka ciyaarsiiyo. Macnaha Madrid dhowr meel ay xaalad ka xun tahay. Warka sheegayaan midkan cisbitaaliga Barca u ciyaara sagaashan waa dhaawacan yahay. Frenkie de Jong waxay warku sheegayaan oo wargeyska Bil uu soo warinayo in Barca diyaar u tahay kan 20 milyan xataa inay isaga iibiyaan July soo socoto. Ya war raaligelin Juventus way ku jirtaa taariikhda iyo seasonkan raade kooxaha aan weli laga badin. Ma ahan kaliya PSG iyo Bayern Munich kooxaha horyaalka aan laga badin, xataa Juventus weli lagama badinoo. Sorry saaxiib yaal, saakasa baa iga soo fakatay. Xilli Ranieri isagu roo macalinkiisii tan markuu kooxda tagay saddexdii ugu ciyaar ugu horeysay kooxdaba inuu badin la hadda seasonka. Marka waa macalinkii saddexaad kooxda ku dhibaatoonaya, labadii tababar ka horeyna waa la raacdeeyey, saana u dhibanaayeen. Asxaabta waxaan idin nabadgelyo.